Asalaamu calaykum akhyaaray. Maanta cashirka wuxuu ku saabsan yahay platformka loo yaqaano MEXC. Arda badan ayaa soo weydiisay oo dhahay waxaad ka soo hadashaa MEXC, qaabka loo isticmaalo iyo xogaha faahfaahin ka soo bixi. Anina waan rabay cashirkan inaan soo dhigo, maxaa yeelay arda badan ayaa waxay soo weydiiyeen in ay u baahan yihiin platform laga isticmaali karo Soomaaliya oo haddana sidoo kale aan u baahnayn inaad baasboor gadatid amase ID aad samaysatid. Ardada qaar ayaa waxay ku tahay caqabad in ay baasboor $300 kala baxaan si ay u isticmaalaan crypto platforms ay u isticmaalaan. Marka dadka inta badan waxay yaqaaniin Binance. Binance-na wuxuu leeyahay verification waxa loo yaqaano amase KYC da, oo ah in macnaha qofku aqoonsigiisa saxda uu keeno si uu akoon uga furto ama uga isticmaali karo. Marka wuu avoid garay karaa qofka amase wuu ka fogaa karaa hadduusan baasboor u diyaarsanayn ama ID oo Binance uu ku furo karo hadduusan markaas u diyaarsanayn. Qasab maaha inuu intaasoo lacag ku dhiibo. Waxaad isticmaali kartiin platformka kan loo yaqaano MEXC. MEXC ayaa la dhahaa, inta badan waa taqaaniin. Qaabkaas ayuu u qoran yahay, MEXC, saas ayuu u qoran yahay, MEXC waaye. Marka kan ayaa maanta waxaan sharaxaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa maanta oo soo gudbin rabaa qaybta hoose oo videoga markaan soo post gareeyo YouTube-ka hoos waxaan dhigi doonaa Telegram ayaan dhigi doonaa. Marka Telegramkaas igala soo xiriireen ardada ee u baahan inay koorsiga qaataan. Halkaas ayaan isku warsanaynaa wixii information ama warbixinta intuu noqon doono koorsiga, intuu socon doono, waxyaabahaas uga wada hadlaynaa. Laakiin koorsiga wax qaab kale ayaan ku bixi doonaa oon Telegramka ahayn, maadaama Telegramka uu iska yahay meel iska public ah oo dadka dhan u dhexeysa. Marka halkaas ayaan xogta ku kala qaadi doonaa oo isku wareysan doonaa koorsiga lacagtiisu intay noqon doonto, xilliga uu socon doono, qaabka lacagta loo bixi doono, waxyaabahaas dhan xagga ayaan uga hadli doonaa. Marka dhammaan ardada daneyneysa inay koorsiga qaataan, fadlan igala soo xiriira Telegramka aan hoos soo dhigi doono, linkiga ayaan hoos dhigi doonaa. Marka halkaas ayaan isku wareysan doonaa. Taas halkaas ayaan uga gudbayaa. Marka MEXC marka sidee loo isticmaalaa? MEXC markaa soo gashid saan ayuu u yaalaa marka hore. Marka dadku inta badan waxay ku mashquulaan badhamadan waaweynka oo hoosta yaalla oo sida home, market, trade, future, wallet. Kuwaan inta badan indhahada hayaan. Marka kuwan baa taataabanay, kuwana ku play gareyna, kadib ma arkaysid kuwa. Marka meeshan kore ayaa waxaa ku qoran market, gainers, macnaha kuwa oo maanta wax badan helay. Gain waa helid. Marka gainers kuwa maanta oo topka noqday amase wax saas camal. Kanna new waay, coinanka cusub. Marka maanta waxaan sharxi doonaa qaybtan kore ayaan sharxi doonaa meeshan ku qoran. Marka haddaa kuwan isku bedesho, maanta dhan arki maydi qeybahaas kale, meelahan le kuu soo baxaa, mar walba kuu soo baxay. Aniga inta badan aad uma isticmaalo platformkan, maadaama kuwo kale oo dhowr xaba oo ilaa afar gaara ayaan isticmaala. Marka kan marmar iska soo galaa, coiman aan waaya ka fiirfiiriyaa, laakiin inta badan aad uma isticmaalo. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa horta meeshan kore homeka. Markaad joogto in homekaas uu kuu saaran yahay markasta make sure u isticmaashid oo features badan u heshid. Marka waxaan taabanaynaa qaybtaas oo gainers ku qoran tahay, kuwa maanta kacsan ama suuqa lasoo geliyey waaye. Markaa ku dhufatid waxaa soo baxa marka meeshaan hadda waxaa u koreeyo kan oo naadkan ayaa u koreeyo, wuxuu kacsan yahay 5139 oo kacsan yahay maanta keliya. All time highgiisa iyo all time lowgiisana, lowgiisa macnaha inta ugu hooseydo gaara maanta keliya, inta ugu sarreyso maanta gaaray iyadana kor ayay ku qoran tahay. Marka kuwan waa lamid sidoo kale, maanta ayaa lasoo geliyey. Marka coinankan qaabka loo gato markay soo galayaan ayaa idin tusa haddana. Meeshaas ay ku qoran tahay new ku qoran tahay waa coinanka suuqa soo geli rabo waay.
Coinanka platformkan MEXC lasoo geli rabo laakiin aan weli lasoo gelin ayaa meeshaas ku qoran. Marka ayada ayaan tegaynaa. Newga markaan ku dhufano, marka waa kuwan listigan dheerka ayay ku jiraan. Marka listigan dhan ayaga waa ilaa hoos sii taxan yihiin. MMTR ayaa ugu soo horeeya. Waxa la soo geliyo waxa ugu soo horeeyo MMTR. Asagana waxaa ka dhiman 1 saac iyo 3 daqiiqo ayaa ka dhiman. Waa bisha May 29-keeda, 5 saac ayaa lasoo gelinaa markii aniga ay tahay. Dabcan qof walbaa meeshuu joogo, saacadduu joogo usoo qoraa. Xilligaas ayaa lasoo geli rabaa. Ayaga dhan marka waa isku mid. Kan sidoo kale waxaa ka dhiman 20 saac, kan 20 saac, kan 20 saac, kan 21 saac. Marka coinankan waa fiirfiirinay. Markaa fiirid kii ku qanciya ayaad usii diyaar garoobay marka suuqa lasoo geliya inaad hore ka gadatid. Marka qaabkee loo fiiriyaa waaye? Kan hadda waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, pageka ayaa kuu soo baxa. Marka weli pageka waxaa ku qoran xilliga lasoo list garey doono ama lasoo geli doono platformka ayaa ku qoran. 1 saac iyo 2 daqiiqo ayaa ka dhiman. Marka waxaan fiirinaynaa trade-ka informationka oo coinka informationkiisa ayaan fiirinaa. Markaan ku dhufanin oo click dhahayd, waxaa kuu soo baxaa warbixinta coinka ayaa kuu soo baxay. Marka max supplygiisu waa kaasaa, wuxuu gaaraa 1 bilyan oo haystaa oo max supplygiisa macnaha ugu badan. Intaasoo coin ayaa lasoo geli doonaa. Meeshan white paperska waaye. Hadda ka horna waa idin sheegay, white paperska waxaa laga aqriyaa cryptaha informationkiisa amase coinkaas. Kanoo kale asna waa official website-kooda. Marka intaa markaad geshid oo soo aqrisid, xog ayaa kuu baxaysa. Haddii white paperkasa aysan enough information ku qorayn, warbixin macnaha kugu filan amase coinka warbixintiisa ku filan haddaysan ku qorayn, waa red flag waaye, waxyaabaha aan saxsanayn. Website-ka markaad geshid sidoo kale, haddii uusan ku qorayn website sharaxan oo sida coin weyn u samaysan, adigu waad dareemi kartaa meel lacag la geliyey iyo meel keliya loogu talagalay in dadka lagu gaado, waad dareemi kartaa. Marka saas ayaa sameynaya. Marka hadda waxaan ku dhufanaynaa white papers aan ka bilaabaynaa. Dad warbixinta gudaha ugu jirta ayaan fiirinaynaa. Marka kan ma ku dhusamayaba, copy buu ku dhahaa. Ha, marka sidaas darteed white paperskiisa ma furmaayo, waxbaa qaldan. Markaan website ku dhufanana, saan ayaa soo baxa. Marka waxaa ku dhahaa "Caution: you are about to leave MEXC site. The external web page will be you will visit may pose a security risk." Macnaha wuxuu ku leeyahay markaad kan ku dhufatid, waxaad ka baxee MEXC sitekeeda, meel kale ayaad geli doontaa. Meeshaas kalood gelaysidna adiga ayaa ka mas-uul oo ku leeyahay. Inta badan wax weyn ma dhacaan, just platformka ayaa alloma kuu digna ayay ka rabaan. Macnaha meeshan ayaga ma lahan, coinka ayaa iskale. Marka waxay ku leeyihiin siteka naga waa ka baxee, meel kale ayaad geli rabtaa ayay ku leeyihiin. Marka riskiga amase khatarta adiga ka mas-uula. Dhib male, meesha guudka kusii dhufanaynaa, waxba ma dhacayaan. Marka website-ka ayuu noo furi doonaa. Marka website-ka uu noo furay, qaabkan ayuu u furay. Marka mission meeshan kore lacagta la raise gareeyey ayuu ku qoraa. Presale ahaan lacagta loo gatay ayuu ka wadaa. Tan ma huba in runtaa in kale. Waa 7,763,938,000, saas ayuu ka wadaa malaynaa. Waa lacagta presale ahaan loo gatay ayuu ka hadlaa. In xaqiiqo tahay ma sheegi karno, ma xaqiijin karno. Listing 3 PM UTC, xilliga lasoo dhigi doono sheegaa. Xilligaa muhiim maahan, hore ayaan usoo aragnay oo isagoo saxa dhan kale ayuu ku qoran yahay. Token claim will be on the official site only. Dadkii wuxuu ka hadlaa horay u gatay, presale ahaan ugu gatay, qaabka ay u claim gari doonaan ayuu ka hadlaa. Sidoo kale marka halka markaa imaado, waxaa fiirinaya Twitterkooda, fiirinaya Telegramkooda, fiirinaya ayagana inay sharaxan yihiin, in laba qof keliya dhex fadhiso. Qaabkaas ayaan fiirinaynaa. Telegramka ayaan ku hormaraynaa. Telegramkoodaan tagnay.
Kuwan Telegramkooda ma xumo, 25,000 ayuu maraabaa, 25,000, macnaha lambar yar ma ahan. Marka meeshan waxaa laga fiiriyaa dadka. Markaad Telegramka soo gashid, waxaa fiirinaya soo u sharaxan yahay, dadku su-aalahay isweydiinayaan. Adi su-aasha rabta meeshan aa kusoo qoran kartaa, waa lagaga soo jawaabaa. Mar hadda kan markaa fiirino Telegramkiisa u sharaxan yahay oo kale ama dadka uu u haysto community-ga, ma xuma. Dib ayaan u laabanaynaa. Marka dib ayaan waxaan ugu laabanaynaa meesha Twitterka haddana ku dhufanaynaa. Twitterka waa tegaynaa, isagana qaabka uu sharaxan yahay. Okay, Mem Inator ayaa la dhahaa magaciisa horta. Claim listing for MMRT May 29 15, staking pool live. Okay, wala ma xuma kan hadda markaa fiirisid, ma xuma. Twitterkiisa iyo waa labadu waa sharaxan yihiin, meel waxay u eg yihiin oo laga soo shaqeeyay u eg yihiin. Marka hadhow marka lasoo geliyaan fiirihaynaa asagana. Aniga hadda gata idinma lihi, laakiin la socda shaqa waxaan ka wadaa, cashir ahaan ula socda. Anin dhow waa fiirinaa. Aad ayuu macquul uga egyahay postiga, inta love-ka saare, commentiga, replyga markaa fiirisid. Horta how long ago waayo kaada fiirinaa postiyaashan. One day ago, hal maalin ka hor, hal daqiiqa ka hor kan waaye. Marka qaabkaas ayaa loo baaraa marka coinka intaada gadan ka hor. Marka si uusan videoga nooga dheeraan, dib ayaan u laabahaynaa. Waxaan soo aragnay website-kan tagnay, waxaan tagnay Telegramka, Twitterka. Marka intaan kuwa gudbaa meeshaan ku taxano xagga gudbaan, waxaa ku qoran number of media mention, inta media laga xusay 4000, 20 million plus people, macnaha 20 milyan iyo ka badan daduu gaaray, 8 milyan social media engagement. Waa adiga waa iska xayeysin, ayaga is xayeysinaa. Marka dib ayaan u noqonaynaa kan, isagaa sharaxaad noogu filan. Marka kaasoo kale haddaa presale aan ku gadanaysid, xataa wallet connect uu leeyahay waa ku xiri kartaa, walletka waa ku xiri kartaa oo still presale ahaan loo gadan karaa saan jeclahay. Marka dib aan u laabanaynaa, waxaan tegaynaa marka meesha hore aan ku laabanayna. Marka kan qaabka loo website-ka loo fiiriyo, white paperska loo akhriyo. Marka white paperska akhris ma ku dhufsamay, ma aqaan, systemka wax si kiina umaleeyaa. Marka dib ayaan u laabahaynaa. Kuwan marka kale oo meesha ku jira safka kan unbay lamid yihiin. Marka hal hal ma ula dul tegayno, midka labaad isaga dhufaynaa, fiirina asaga intuu yahay, waa ku dhufanay. Waxaa ka dhiman xilliga lasoo gelihayay 19 saac 55 daqiiqo. Information ayaan ku dhufa doonaa si aan u helno warbixin ku saabsan coinka. Asagana intii aan intusay unbuu leeyahay, inta haddaa aan intusayay oo asagana leeyahay white papers official website. Marka white paperkan fiirinaynaa, kanoo kale wuu ku dhufsamaa, gudaha ayaan u gelinaa. Marka warbixintii coinka ayaa ku qoran, YouTube haddii looga hadlay, coinka waxa uu yahay, warbixinta dhan ayaa meeshan ku qoran. Elixir Games launched has emerged as a pioneer in the real digital entertainment, seamlessly blending. Macnaa adiga waxaanoo dhan warbixin qofka English yaqaan wuu akhrisanaa. Run iyo been xitaa lama kala sixi karo. Waa ku laabanayna haddana, waxaan tegaynaa website-kan fiirinayna. Waa inuu sharaxan yahay, meel lacag la geliyey iyo iskuma eka meel scam loogu talagalay inta badan. Marka saan loo soo galo, wuu qurxan yahay website-koodu. Gudaha ayaan usii gelinaa. Qualify for an allocation, kan coinka ay ku saabsan yihiin. Alex just a token is your passport the world where innovation meets. Join with us, every transaction game. Ay is xayeysinayaan.
NFT round 28 May date, token price. Okay, token macnaha wuxuu noo sheegaa coinkan May 28 intuu joogay 0.05, 3 month vesting schedule, intaanu USD 350,000, 15%. Maxay 15% gaas? Network Solana ayaa iska leh, blockchain-ka isticmaali doonaan. Launch date-ka la soo geli doono waa May 29 oo maanta ah. Intan ayaana lagu soo geli doonaa. Marka lasoo list garey doono intaas ayuu ahaa doonaa, 0.039 ayaa suuqa lagu soo geli doonaa. Kana ma xuma, labada waa fiirinayna marka lasoo geliyo qaabkay u shaqeeyaan. Marka dib ayaan u laabanaa. Inta badan waxaa dhacda marka in coinka markuu suuqa soo galo aa gadaweysid. Qaabka loo gato ayaan tegaynaa, market ayaan dhehnaa. Qaabka loo gato ayaan tegaynaa. Marka qaabka loo gato wuxuu noqonayaa, hadda coinka soo gelayo kale kanaa ku dhufanay. Meesha markii ay dhammaato oo zero noqoto, markii zero noqoto ayaa waxaa ku dhufanaya meeshaas buy ku qoranta. Waa haddii aad sugayday coinka inta suuqa laga soo gelinayo, haddii aad sugaysa ka marka ku dhufatid. Marka hadda buy ma yeelaa, weli suuqa lama soo gelin, meeshan zero ku qoran. Hadhow marka meeshan wuxuu kusoo qori doonaa price-ka, amountiga la gatay, dharar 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 ayuu dhow soo geli doonaa. Marka halkan ayaa waxaa gelinaya inta totalka USD aad rabto inaad gadashid. $5 ayaa ugu yar, $5 ayaa ugu yar. Totalka waxaa gelinaya USD ga u baahanta inaad gadatid. Meeshan korna waxaa kugu qormay inta totalku intuu noqonaa, inta coin ood heli doonta meesha kugu qormay. Meeshaan lacagtaa gelinay, kadib halkaas ayaa waxaa ka dhehaysaa price-kan inta ayuu ku qormi doonaa. Marka inta badan coinka wuxuu sameeyaa stuck ayuu noqonaa. Markii gadashada lagu bilaabo stuck ayuu noqonaa. Mararka qaar wuu ku maraa mar bahalka wuxuu noqonaa jam ayuu noqonaa suuqa. Marka sidaas darteed wuxuu diidaa inaa wax gad. Marka lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa. Markuu gadmo waxaa ku ogaanaya marka markuu kuu gadmo, halkan ayaa positionka ayaa waxa kusoo qormay meeshaas position ku qorantaa. Halkaas ayaa waxa kusoo qormaya one ama two wixii markaas kuu gadan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kuu saaran yahay, laakiin aadan ogeyn inuu kuu saaran yahay limit. Limit haddaa saartid meeshaas, limit hadduu kuu saaran yahay halkan, hadda fiiri meeshan, hadduu limit kuu saaran yahay, waxaa dhace in uu limit kaaga xiran yahay. Markuu halkaas gaaro ii gad ay kugu xiran tahay. Tusaale, hadda coinka wuxuu ku bilaawday 0.05 ayuu ku bilowday. Waxaa laga yaabaa marka inuu kuu saaran yahay waxaa ii gadaa coinkaanu ii soo gadaa markuu taagan yahay 0.03 camal. Marka coinkii 0.05 mara oo kor u socdo, marna kuu gadi uma, because limitkaaga wuu soo dhaaf. Waagii uu soo dhaco 0.3 gaaro uu kuu gadaa. Marka waa inaad limitka inta badan iska beddeshaa meeshan daaqadda eh. Haddii markaas adigu limit aadan rabin oodan limit aadan ku xidhayn oo rabto suuqa markuu soo galo inaad gadatid, waa inaad kan iska beddeshaa. Waxaa saare market. Market waa suuq. Markaa suuq wuxuu ka joogo kuu iibinaa. Marka buygana ku dhufana, markaad intaa rabta gelisid ama tanaa soo jiiday, meeshaa rabtaa keena lacagta meeshaan kugu soo qormi doontaa. Marka buygana ku celcelinay, maruu kaa diidaa, maruu ka marka inuu diido waxaa keenaya jamka. Mararka qaar waxaa keenaya qaab kale ay ugu talagaleen. Qaabab kale waxaa jira lagu ogaado, maadaama maanta lasoo gelinaa coinan badan lasoo gelinaa, hadda xataa lista ku jiraan. Mararka qaar waxaa lasoo gelinaa 30 daqiiqo gudahooda, waxaa lasoo gelinaa 15 coin camal. Mid kastana iskama gadi kartid, midaan kacayn, midaan meeshiisa dhaafa, midaan baabaa. Marka by the time la soo geliyo coinka, meeshan kore wuxuu kusoo qoraa percentage, meesha zerada wuxuu kusoo qoraa percentage oo already kacsan yahay. Marka hadduu 50 iyo 100 wax lamida iyo percentage hadduu kacsan yahay marka lasoo geliyo already, xoogaa ma naf badan.
Waa inuu kacsan yahay 900, 700% oo ka badan waa inuu soo qoraa. Marka already isagoo intaan kacsan kuwa lasoo geliyey, macnaheedu waxaa waaye inuu kor aadi doono hadhow markii isla markii suuqa lasoo geliyey. Marka riskigooda aad u badan yahay, oo inta badan waxyaaba yar, $5, $10, wixii markaas aa ka maarantaa la iska gashtaa. Hadda waxaa idin tusaa meesha waxaan ku laabanaynaa oo top gainer riski ay ku qoraayeen coinankaas hadda la soo geliyey. Kana waa kuwa soo geli raba oon weli suuqa soo gelin. Kuwaana waxa waaye kuwa la soo geliyey xilli dhow, maanta la soo geliyey, macnaha say waxay samaynayaan ama meelaha ay marayaan. Markanaan ku dhufanaynaa, waa kuna. Marka neydka haddaa kacsanaay kan meel kacsanaay 500 iyo waxa yaroo kacsan, weli sidii uu kacsan yahay, 5000 iyo waxaasoo kacsan yahay. Marka waxaa sameynaa, coinka wuu kacaa, wuu kacaa, inta camal uu kula tagaa ama kuwan oo kormara, waa inaa ka baxdaa. Inta badan ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Haddaa laakiin is adkay maagtid, haddana hoos kula soo laaban isla markii. Marka coinka markii xagga aad ka soo gadatid oo diyaar u tahay, markaa buy tiraa, meeshaana ka arki doontaa. Marka qaar waxaa dhaca coinkii asagoo fiicnaay oo meel fiican maraya inaa asaga dhaa meeshan ka weydo oo isdhahda suuqa dhan ka bax. Ma uusan ka bixin ee waxaa dhacay wuu ku jiraa qaab oo hoos hoos ayuu u shaqeynaa. Marka waxaa la markaas oo kale qaybtan kore oo searchka ayaa lagu qoraa coinka magaciisii, halkaasaa ku qoray meeshaas searchka ayaa gelinay. Markaa gelisid, coinkii hoos ku jira oo weli kor u socdo oo lacag sameynaya kuu soo qoraa, laakiin meeshaan ma soo fuulayo. Meesha haddaa ka weydi coinka magaciisa inuu dhintay ha u malaynin oo lacagtii kaala tegey. Wuxuu ku jiraa asagoo hoos mara ayuu shaqeynaya. Searchka magaca asagaa ku qoray. Markaa ku qortid, waa ka daba tegey. Markaas waa iska iibi kartaa, waa soo iibsan kartaa, weli caadi u shaqeynaa. Marka meeshan ayaan lacag badan la iska gelinin coinanka inta lasoo geliyo oo MEXC-giisaan loo soo geliyo, waa very risk waaye. Wax yar adiga coin aad soo baarto oo ku tijaabinaysid waa iska gashan kartaa. Coinanka caadiga marka oo inta aan la soo gelin, newgana aan ahayn, oon ku jirin meeshii aan coinanka ka baaraynay oo ahayd meeshaan, xagee ahayd? Meeshaan aan ku jirin oo hadda aan la soo gelin, gainerskan aan ku jirin, coin magaciisa iska wadata inaad gadataa rabtaa, halkaas ayaa ka raadinaya. Marka searchka meeshaan searchka ku qoray, coinkaa rabto wuu kuu soo baxa, halkaasaa ka iibsani, wuu ku haynaa. Marka qaabka loogu shubto ee lacagta iyo qaabka looga diro ayadana waa soo gudbi doonaa, videoga ayaa dheeraana. Qaabka loogu shubto laba qaab baan ugu shubi kartaa. Midna adiga ayaa platform kale kasoo dirsan karo, isku diri karo. Haddaad kaar haysato, kaar ayaa ku gadanay, debit card ama Master Card. Dadka marka Soomaaliya jooga inta badan kaarna ma haystaan, ayaguna iskuma shubi karaan. Waxaa laga yaabaa inay kan keliya ay platformba ka leeyihiin. Marka waxaa sameeya sariflayaal waxaa jiro isticmaalo oo USDT kuu soo diraa. Sariflayaal USDT kuu soo diraa ayaa jiro. Kuwaasaa wacee, waxaa rabta 50, 100, 20, intaa rabtaa u dire, addresskan lagu soo shubaa. Marka shab marka waxaa la sameynaa kan dadka haysta marka oo raba inay wax ka iibsadaan walletyadii aan soo sharaxna, hore usoo sharaxna, sida Solflare iyo Phantom oo kale, kan ayaa kasoo diri kartaa toos walletkaaga kusoo dirsanay. Marka waxaan sameynaynaa hadhow ardada hadday lacag ku shuba waayaan markaan cashirka bilaawno ama se ay ku adkaato, waa ardadii samey weyda, annaga waxaan isku daynaa inaan walletkooda toos lacag ugu soo shubno. Lacagtaa dalbane, walletkaan kugu soo shubaynaa. Marka waa dadka ardadii ay ku adkaata waa inay ayagu isku diraan dhexdooda. Annaga weli sariflayaal ma aanaa noqon, laakiin maadaama aan ardadii wax barayno, haddii lacag ku shuban waayo ama stuck ay ka noqoto, hore ayaan uga fikirnay qaabkii aan u caawi lahayn. Oo haddaba dad oo igala soo xiriiray waxay ii sheegeen inaysan ku shuban karin lacag, aniga ayaa ugu shubo. Doolarka EVC Plusna usoo tuurayaan, lambar Soomaaliya siina, kadibna aniga ayaa waxaan u diraa hadday Sol u baahan yihiin, hadday USDT u baahan yihiin, labadaba. Laakiin haddaa kan isticmaalaysa, qof in wax kusoo diro uma baahna. Keliya una sarifle isoo dir inaad tiraa ama qaab kale adiga aad soo shubtid bes aa u baahan tahay. Marka cashirka waa soo gabagabeyneynaa. Ardada rabta inay koorsiga qaataan ha igala soo xiriireen Telegramka, linkiga meesha hoose aan dhigi doono. Halkaas ayaan ku wada hadli doonaa.
Koorsiga meesha lagu qaadan doonana meel kale ayay noqon doontaa, laakiin halkaas waa ku kala warqaadaynaa. Aad ayaad mahadsantihiin, kheyr baan idin rajeynaya.